Wanaagsan. Wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgora oo ku wajahan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkii madaxda Afrika iyo Banka Horumarinta Afrikana waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Dibadda wararka warbaahinta qaranku idinkaga haysana waxaa ka mid ah ciidamada isku dhafka ah ee Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa duqeymo waxa ay ka furiyeen fariisimo tumaneeyo gaara oo ku yaala magaalada Xudeyda ee dalkaasi Yemen. Is arag wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Sidoo faahfaahinta ku haya wariyaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya ee ku taala magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxaana booqashadiisa ku weheliyey xogayaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri iyo safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa xarunta safaaradda kusoo dhaweeyey danjiraha Soomaaliya ee Kenya, diblomaasiyiinta kale ee safaaradda iyo howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee wadankaasi. Ugu horeyn, safiirka safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa guddoomiyaha golaha shacabka uga warbixiyey adeegyada safaaradda ay qabato iyo howlaha ay u hayso dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Kenya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn isaga iyo xogayaha guud ee golaha shacabka iyo safiirka Soomaaliya ee Kenya waxa ay kormeereen dhismaha safaaradda iyo sidoo kale qeybaha ay ka kooban tahay. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa dalka Kenya u tagay ka qaybgalka kulanka 17aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, kaasoo dhowaan dalkaasi Kenya lagu soo gabagabeeyey.
Ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor oo ku wajahan deegaano ka tirsan Galgaduud ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Nuurdugle ee ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Sayid Axmed Cabdulaahi Maxamuud ayaa warkaan inoo soo diray.
Maalin Jimcaha Nofembar 2022, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa deegaanka Nuurdugle ku booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo deegaana oo xilliga ka dhiidhiyey gumaysigii argagixiso ee deegaanada lagu maamulayay. Maanta oo ah Jimco, mar kale deegaankaasi waxaa ka dhacay kulan wadareed loogu mahad celinayo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadan oo ahayd qada sharaf iyo kala warqaadashada ciidamo horleh oo gaaray deegaanka ayaa dadka Nuurdugle ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka, saraakiishu ay uga mahad celiyeen wanaagga iyo wada shaqaynta dadka deegaanku ay muujiyeen ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay deegaanka Nuurdugle.
Waa mahadsan yihiin dhammaan dadka deegaanka iyo guutada 18aad ee Gorgor oo nagu soo biirtay. Annagoo horey baan usii joognay Nuurdugle, annagii dadka deegaanka waa isla joognay. Waxaanu ku wada joognay wanaag iyo walaaltinimo iyo inaan ka midaysanahay inaan cadowga soo dalka Soomaaliyeed dhibaataynayo oo baabi'inahayo oo dadka weydiinahayay inay sakaawaad wax la yidhaahdo oo dadka ay been ka sheegahayaan oo dadka teleefanada ugu digahayo oo waxaanan ka jirin aan u sheegahayo inaan ka wada midaysnayn, inaan u diyaarsanayn. Taas ayada waxaa nugu soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybo ka mid ah nugu soo biiray. Taas waxay ka dhigantay inaan boorkaas ka sii jafno, aanu ku sugnaano Nuurdugle iyo nawaaxigiisa aanu ku sugnaano, in aan ka fogaano oo isla galno hawdka dhirta ay ku dhuumalaysanayaan ayaga oo tabartooda aan garanayna intay leegyihiin. Dadka deegaankana waxay noo ballan qaadeen inay garabka naga taagan yihiin, horeyna u taagneen habeen iyo maalinbo, inay marka guryahooda reer Nuurdugle ay ku seexdaan ay ku soo toosaan. Ayagana waa wax ay dowladnimada ay dareemayaan. Waajibaadka naloo idmana waxaan diyaar u nahay inaan fulino, hadday dacad ka qaraartay xataa inaan fulino. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala goobaha aan ku murmayno waxay noqon doontaa Gacal Ugaas iyo wixii ka shisheeyo inaan ku wada hadalno ee aanu ku wada hadlay Nuur Dugle iyo Wargaadhi iyo meel lamid ahaa iyo Maxaa Saciid. Annaga markaba shigshigayno, kamana seexan doono ayaga annaga iyo dadka deegaankabo inaan difaaca aan dhuujino, kama shigshigayno, kamana seexan doono hadii la yidhahdo. Sidaas iyada awgeed maanta odayaashu wayna soo dhoweeyeen iyo dadka deegaankabo. Waxaanu u bedeli doonaa insha Allah ficilada aan samayn doono. Annagana waxaan rajaynaynaa hadii la yidhahdo ayagoo na garab taagan oo gabdhaha naga qaaliga iyo biyo iyo buskud nagu garab wadaan inaan meelshaan meel ka duwan aan iskugu tagi doono oon ku sheekaysan doono hadii la yidhahdo.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa deegaankan Nuur Dugle oo runtii waxaa weeyaan ciidamada qaranka Soomaaliya ay muxuu haddii la yidhaha si buuxda amnigiisa u sugayaan. Haddana muxuu maaragtay horey looga sii socon doono muxuu haddii la yidhahdo Nuur Dugle, loona socdo muxuu waajibaadka qaranku arrimihii muxuu haddii la yidhahdo laga bixiyey waajibaadka. Waxaan leenahay haddii la yidhaahdo odayaasha reer Nuur Dugle iyo guud ahaan waxa weeyaan halgamayaasha Nuur Dugle ku sugan ee waxa weeyaan dhallinyarada deegaanka ee dagaalamaya, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin garab istaagga aad dowladda garab istaagteen, deegaanka ood magaranaysaa haddii la yidhaha ka saarteen khawaariijta. Annaguna waxaanu idinla garab taagannahay mar walba haddii ilaa yidhaahdo sidaynu muxuu nimanka khawaariijta ah sida kansarka isaga goyn lahayn haddii ilaa yidhaahdo. Waad mahadsantihiin reer Nuur Dugle. Waxaan idiin aqoonsannahay halgamayaal haddii ilaa yidhahdo naf iyo maalba huraya oo runtii waxaa weeye ku taagan caqiidada saliimka ah. Intii ka shahiiday Allah muxuu haddii ilaa naxariistaan leenahay. Marka waxaan leenahay dadaalkiinna iyo garab istaagga ciidamada iyo dowladda aad garab taagan tihiin, hambalyo, waad ku mahadsan tihiin.
Dhinaca kale, hormuudka deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyana qiraya ka warqabka ciidanka qaranka, waxayna xuseen in loo baahan yahay wada shaqayn dheeriya si loo gaaro Soomaaliya ka caagan see tallaabayaasha banaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Ilaahay baa iskale mahad naga dhiga dad muslimiina naguna soo kulmiya halkan. Allahaasay mahad u sugnaatay. Horta saraakiisha iyo saraakiil xigeentana soo salaantay oo halkaan nagu soo booqatay waa uga mahad celaynaa booqashadooda, waa uga mahad celaynaa awaamiirtaan kala qaadannay oyna siiyeen, waa uga mahad celaynaa midnimada aan isla qaadannay oo maaragta cadowga Soomaaliyeed amba cadowga muslimiinta. Annagu haddaan nahay deegaanka Nuur Dugle, horena waa uga midaysnayn, haddaana waa ka midaysannahay. Cidna kala gamba ma doonno inaan ununkaya Shabaab weligayna aanan heshiihayn, haddana ma heshiis ma nihin. Cidda aan ku tashanayna amba aan maaragtay isku hadlaynaynana waa noo timiday, waa dowladda qaranka Soomaaliyeed, saraakiisheedii iyo saraakiil xigeentoodii intaba waa la kulannay maanta. Waxaana soo hadal qaadnay in meel allamahu joogo loogu tegi doono cadowga. Waxaana iska kaashan doonnaa dagaalka Shabaabka, waana ka midaysannahay, waana isugu nimiday, waana ku ballannay in sha Allahu tacaala biidnillaahi kariim, waana ka guulaysan doonnaa. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii madaxda Afrika iyo Baanka Horumarinta Afrika. Haddaba wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shirkaasi ka qayb galay ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey muhiimadda shirkaasi uu leeyahay dalkeena Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa noo soo gebagaboobay shirkii Bangiga Horumarinta Afrika ee sannadlaha ahaa oo ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha maaliyadda ee qaaradda Afrika iyo madaxweynayaasha dalalka qaar oo runtii si weyn looga soo qayb galay. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dalalka ugu waaweyn ama ugu tunka waaweyn dalalka deeqbixiyayaasha ah. Waxaa farxad noo ah inuu si guula noogu soo dhammaaday shirkaasi. Waxaa waftiga Soomaaliya ka soo qayb galay ugu sarreeyey madaxweynaha qaranka oo runtii kulamo waaweyn oo macno leh oo midhodhalah runtii ku yeeshay halkan. Kulamada kulanka ugu muhiimsanaa runtii madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ugu mudnaa, oo kulan runtii wax ku ool ah oo lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga Bangiga Horumarinta Afrika iyo dowladda Soomaaliya, sidii loo ballaadhin lahaa runtii fursadaha iskaashiga.
Hadday tahay dhanka maalgashiga iyo haddii ay tahay dhanka wax ka qabashada runtii aafooyinka dabiiciga ah ee ka dhashay isbeddelka cimilada adduunka intaba. Kulan runtii wax ku ool ahaa. Waxaa kulankaa ka horreeyey saxeexii aan kala saxeexannay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika, mashruuc runtii dhaxalgala oo ku kacayay 18 milyan oo loogu talagalay in lagula tacaalo isbeddelka cimilada, wax weyna lagaga qabto, maxaan ku dhahdaa, la dagaalanka cimilada. Kulamadaas faraha badan oo ay hay-adaha dowladdu qayb ka ahaayeen, guddoomiyaha bangiga dhexe uu qayb ka ahaa, waxaa runtii aan filaynaa inay wax weyn ka taraan iskaashiga innaga iyo deeqbixiyayaasha caalamiga ah. Waxyaalaha kale ee runtii muhimkaa, waxaa noo suuro galay inaannu kulamo laba geesooda aanu la yeelanay dalal kala duwan oo fara badan oo ay ka mid yihiin dalka Ingiriiska, oo aan kulan yeelannay wasiirka horumarinta Afrika, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dal ahaan inaga dhexeeya dhinacyo fara badan, dhanka horumarinta, dhanka kaalmada ay ka geysan karaan inay runtii door ka qaataan sidii Soomaaliya ay waxyaalaha ay xaqa ugu leedahay marka laga hadlayo dhanka horumarinta ay uga heli lahayd hay-adaha maalgashiga ee caalamiga oo runtii ay door weyn ka ciyaaraan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Gerijir oo xalay degmo ka tirsan gobolka Hiiraan ay u ansixiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wariyaheena Cabdinuur Ciise Qalamad ayaa warkaan halkaas kasoo diray.
Halkani waa degmada Gerijir oo ay saacado ka hor wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen inay ka mid noqoto degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saacado uun kadib ansixinta degmanimo ee Gerijir, waxaa halkan soo gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, wasiiro, xildhibaano heer dowlad goboleed ah iyo xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta hadal ka jeediyey guddoomiyaasha degmooyinka Gerijir iyo Matabaan, waxa ayna madaxweynaha dowladda Hirshabeelle kaga mahad celiyeen inay ka mid noqoto degmada Gerijir degmooyinka dowladda Hirshabeelle.
Gerijir abaal buuxa idin hayaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena qiimaha badan in Gerijir waxay baahi u qabtaa adeega dowladnimada. Waxaa hadda noo dhisan xarumihii danta guud sida isbitaalkii, saldhiggii, xaruntii degmada. Wax badan ayaan u baahannahay. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda ka jirta Hirshabeelle in Gerijir qayb laga siiyo, sida degmooyinka nala midkaa loola macaamilo in naloola macaamilo ayaan rajaynaynaa.
Matabaan in xalay golihii wasiirada shirkoodii uu ka dhaca degmada Matabaan lagu ansixiyo degmanimada Gerijir oo hore shuruudaheediina u buuxisay, horena aada ugu dhawaaqday intii boroseesku socday. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, ku dhawaaqistaadii kadib intii hawsha lagu jiray, mudane madaxweyne, waxaan ku dhex jirnay reer Gerijireed caqabado badana naga haysto. Waxay dhihi jireen, "Hordegmaana lagu dhawaaqee, warqadaha naga ka leex." Marka borosees badana la soo maray, howl badana la soo maray, maamulkeedana wasaaradda arrimaha gudaha hore u soo magacaabay. Maantana degmanimadii loo ansixiyey ayaan joognaa. Marka reer Gerijireed waxaan rabaa inaan idhaahdo, wixii maanta ka dambeeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda laydinku ogyahay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo iyana goobta ka hadlay ayaa dowladda Hirshabeelle kaga mahad celiyey ka mid noqoshada degmada Gerijir degmooyinka Hirshabeelle.
Waxaanan maanta meeshaan la taagannahay annagu farxad qaali ah iyo soo dhoweyn, sida maaragtay kaalintii aan lahayn qayb ka mida midii ugu libaxsanayd qaybo ka mid a aad u qabateen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle oo isna goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in degmadan loo soo dhammaystiri doono waxyaabihii kale oo ay uga baahneed dowladda Hirshabeelle.
Waxaanan leeyahay waa mahadsantihiin sidii aad mataqaanaa aada ula shaqayseen dowladnimada, una aqbasheen, una garab istaagteen dowladnimada iyo cadowga iyo dagaalkiisa iyo wax walba. Dadka meeshaan degan hadda waxaan ku arkay dabeecado cusub. Hadda dhaar ma maqlin, wax xanaaqsanna ma arkin. Waxaa loo wada sacbinaayo oo maaliyad wada gashan oo boorarkii madaxweynaha wada wata arkaaye.
Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay degmooyinka Gerijir iyo Matabaan, ayaa sheegay in halkan ay mudneed xil hore in loo magacaabo degmo.
Degmadii oo u curatay degmo dhammaystiran oo aan rajaynayno in golaha baarlamaankana la horgey doono oo ay ansixi doonaan, madaxweynuhuna kusoo saari doono digreyto insha Allahu tacaala. Intaa kadib, runtii waxaad muujiseen dowlad jeceel, waxaad muujiseen isku duubni. Meelo badan oo deegaanka degmadan Gerijir iyo deegaanada hoostaga ah ayaa dabcan ayaad iskaga timaadeen. Waxaan rabnaa dowlad jeceelkaas iyo isku duubnidaas iyo maamulka degmadu ay leedahay, la shaqayntaas iyo firfircoonidaas inaad sii wadaan oo aysan inka ahaanin mid xiise ah.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in magaalo weliba oo horumar samaysa ay mudan tahay in la gaarsiiyo maqaamka degmanimo.
Nool degmada Gerijir waxaan leeyahay waa nasiibsateen, hadafkiinni aad xaqiijiseen, hambalyo ayaan leeyahay. Dowladda Hirshabeellena abaalka ay idin hayso waxay tahay soo dhoweyntii dowladnimada sidaad u garab taagantihiin, intaas ayay ka mahad celinaysaa. Waxaad lamid tihiin degmooyinka ka jira dowladda Hirshabeelle, xuquuqda ay leeyihiin ayaad idinkuna leedihiin. Inaad intaas ogaatiinaan rabnaa, isku duubnidiinna iyo dadaalkiinnana aada wadiin, laga qayb qaato dowladiska, laga qayb qaato dib u xuraynta, laga qayb qaato horumarka guud ee dalka.
Madaxweynihii hore waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Geedi, xildhibaano, wasiiro iyo odayaal ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweynayey xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Suleymaan Nuur ayaa faahfaahinta inoo haya.
Warkaan ciidii waa jeerugey waalidan, warkaan ciidii waa jeerugey.
Munaasabadan lagu soo dhaweynayay xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka Kenya islamarkaana maalmo ka hor Muqdisho soo gaaray waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Geedi, wasiirro xukuumadda ka tirsan, xildhibaano, saraakiil ciidan, duubabka dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Garaad Xuseen Garaad Maxamuud Garaad Cagey oo isagu fidiyey gogashan ayaa goobta ka jeediyey kelimado soo dhoweyn ah.
Adiga dadkaad ka mid tahay oo maanta Soomaalida runtii ay ku wada qanacsan tahay Maxamed, de dabcan qof kasta qoysuu ka yimaadaa, qoyskaanuu ka yimid, laakiin waa nin international ah, Soomaali ah, international ka soo shaqeeyey, qof kasta magaciisa taqaano. Wuxuu ku darsaday waxqabadkii uu ku darsaday, hadduu Soomaaliya difaaca noqoto iyo hadday noqoto waxqabadkiina.
Walaalkay, soo dhawow. Bahdaan waxaa waaye Soomaaliyeed ee gogasha kuu samaysay, isagagama kaa samaynin, xildhibaano kalaa jiro Soomaaliyeed oo nagu matalayay dalka Kenya, laakiin marka la fiifiiriyey qofka magaca Soomaaliyeed si dhaba ula hadlay isagoon qarsanaynin ee bannaanka soo istaagay ee ummadda habeen iyo maalin qofkii wacato iyo helaysay ayaad ahayd. Intaas ayaadna runtii nooga mutaysatay.
Dowlaabuu dadaal lamada dowlaabuu dadaal Allah isugu kaa deere, ar Allah isugu kaa deere.
Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in xildhibaanka looga baahan yahay ka warqabka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya.
Dad iyo deeqna waa diyaar, dad iyo deeqna waa lala dardaarmay xildhibaanka. Xildhibaanku waxa uu ku mutaystay waxa loogu sameeyey Muqdisho, dadka qaaraan ogeyna laga yaabahay, waxa weeye Soomaalidii joogta Kenya noo soo dhiibtay abaaladow galay Nairobi hotel ku yaalla inta qada lagu sameeyo kuma filnaa la yidhi, Muqdisho waa in la geeyo. Intaas inaan ku wada shaqeynaan rajaynaynaa. Waxaan isu sheegaynaa war ma rabaane, ficilay rabaan.
Intaasi kadib xildhibaan Maxamed Cadow ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey guriga Garaad Cagey.
Uu hogaaminayo garaadka ee maanta marti sharafkan noo dhigay, qada sharafkan noo dhigay, mas-uuliyiinta dowladda, Jiraan xildhibaanada, gabdhaheena sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Anigu mahadsanint, waad mahadsantihiin baan wadayaa ilaa aan ka baxay, maxaa yeelay wax walba, tallaabo walba waxaa waaye waa wax dhaliila ma arko dhabtii. Wanaaggii iyo mataqaanaa kalgacalkiina lagu soo dhaweeyey aad baan uga mahad celinaynaa. Jasaakum Allah khayr. Si gobonnimo leh yaana loo soo dhaweeyey, ilaa haddana hawsha ku socotaa. Magaalada Nairobi xildhibaankii idin joogay baan ahay. Insha Allahu tacaala waa ku sii dhiiranaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee joogto magaalada Nairobi siday tahay aan ugu adeegno, u dadaalno, kii tabaalaysan la soconno, ciddii nagu soo cabato aan taagnida uga istaagno.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo taliyaha hay-adda NISA ayaa waxay ka qayb galeen shirka wadatashiga ayaha dadka deegaanka oo maanta ka furmay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Khaalid Maxamuud Ilka Case ayaa warkaan inoo soo diray.
Waxaa maanta kowsaday islamarkaana ka furmay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan shirka nabadda iyo midnimada mid ka mid ah beelaha dego gobolka Hiiraan. Shirka nabadda iyo midnimada ee beesha ee ka furmay degmada Maxaas ayaa looga hadli doonaa intuu socdo arrimaha beesha, deegaan ilaa dowladnimo, xasilooni, wanaag, walaalnimo iyo waayaha beesha. Furitaanka shirka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo isagoo dhigay gogosha nabadda iyo midnimada beesha ee ka furmay degmada Maxaas, ergeyga arrimaha ciidanka deegaanka u qaabilsan xafiiska madaxweynaha qaranka Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, dhaqanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada beesha, kuwaas oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ugu horreyn daafuray shirka ah nabadda iyo midnimada beesha ee ka furmay degmada Maxaas, waxaana waxgaradka uu kula dardaarmay in gabagabada shirka ay ka soo saaraan warmurtiyada ku salaysan mustaqbalka beesha lagu hagayo.
Shirkan waa shir midnimo, waa shir muwaafaqo, waa shir wax kasta oo madmadoob ah oo talaxumaahuna dhex taalla lagu baabi'inayo. Waxaa daa'im odayaasha markaan la sheekaysanayo waxay ugu dhaheen nin oday ah jiri jiro 9 wiil dhalay. Markuu noolaa magaaladan hal tub ayay ku soo aroori jireen. Markuu dhinto muddo mootanayna sagaalkoodii 9 tubooday ku soo kala galeen. Markii la weydiiyena waxay dhaheen odagaa noo noolaa oo isu keenahaaye. Hadduu odagii naga dhintay nin walba ratigiisu uu dhinac u ratay. Ma ratigeennaa kala ranoo meel midba meeshuu rabo ka baxaa, mase oday isku kaynahaaya oon ku midaysannahay oo taladeenna ay ku aruursan tahay oonna matalaan yeelannaa. Waxaan u baahannahay dhaqan aan ku midaysannahay meesha inuu ka soo baxo. Tawfiiqaan idinku tegey, talaan idinkaga tegey, khayraan idinkaga tegey. Waxa laydinka malaysanaayo iyo wax la mid ahoo wanaaga ayaa laydinka rabaa inaad muujisaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane, gudoomiyaha hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo nabadoon Rayid Indhoy oo ka mid ah waxgaradka beesha ayaa ka hadlay ahmiyadda shirka una mahad celiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo qof walba ee ka soo shaqaysay qabsoomidda shirkani.
Waxaan iskugu imaadnay shir Cali Madaxweyne ka tashiga shirka Cali Madaxweyne. Shirkan gogashaan sida la socotay waxaa dhigay taliyaha nabad sugidda mudane Sambaloolshe oo beesha Cali Madaxweyne u dhigay. Sida shirka uga soo qayb gasheen, gabdhihii wiilal uga soo qayb gasheen, waqtiga uga hurteen, meelaha kala duwan looga yimid, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin.
Shirweynaha beelweynta Cali Madaxweyne oo uu noo furmayo maanta oo Jimco ah, wakhtiga oo dadka haaya dartiis hawshu waa noo dambaysaa insha Allahu tacaala in muddo ahuna soconayaa shirkan.
Madaxweynaha la joogaa la yidhi shiraa lagaa wuxuu hayaa gurigiina caraalay ahayd. Ninkaanu shirkii waa asaa gogosha dhigay, shirkiina waa fuliyey. In Maxaas la isugu tago oo Cali Madaxweyne maxaa isugu tago oo kow uu ku soo qur'aan akhristo oo dadku xweyne ayihiisa uga soo tashado oo wixii xowahay haddii Daalac Naasil yimiday ama haddaan lagu taladii hore Cali la cusboonaysiiyo oo Cali soo mawaafaqa, haddana Beledweyne la soo aado ama tuulooyinka ama degmooyinka Intaasaan aan xobay gogoshaan ka dhigo uu yidhi nimankiinaan ugu yeerow. Aniga horta Maxaas intaasaa keentay, war siyaasadeed uma imaan.
Taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeedaa yimiday shirweyne Cali madaxweyneaan meeshaan u nimid, cadabaan leennahay, dhul midka noogu dhowna waa taqaani.
Ergeyga arrimaha ciidanka deegaanka u qaabilsan xafiiska madaxweynaha qaranka Cali Jeyte Cusmaan ayaa bogaadiyey shirka kulana dardaarmay waxgaradka.
War dhibaatooyin badan waa soo marnay oo midabo badan waa soo aragnay, ee midabkan maanta leenahay ka warrama. Miyaydnaan ahayn dad qabiila? War qabiilnimo u tasha, ceebta ka kaca, wax isku fala, tashta ilmaadeerayaalow. Haddaad 30 maalmood joogaysaan, gogashana waa idiin fidsan tahay. Waxaa codsi naga ah maanta dhafoorka fiiri, waa aragtaan inta waa ka warqabtaan inta laydiin jiro, intana waa ka warqabtaan inta laydiin jiro. Idima anfacdo maanta meeshaad joogtaane, meel idi anfacda aanu guurno.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gabagabadii shirka nabadda iyo midnimada beesha ee ka furmay Maxaasa hadal ka jeediyey ayaa waxgaradka beesha kula dardaarmay inay xoojiyaan midnimada iyo wadajirka beesha.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalahayow, Ilaahay wixii roon ha la waafajiyo, Ilaahay muwaafaqaha idiga dhigo. Sida hadda idiga muuqanaysaahu waa wixii oon laga shiraaye, wixii laga tashanaayey Ilaahay ha naga baxsho, wax ka wanaagsan Ilaahay ha noogu beddelo. Waxaan codsanaa in laysku dulqaato, waxaan codsanaa in laysdhegaysto, waxaan codsanaa in laysxushmeeyo, waxaan codsanaa wixii la kala tabanaa in si deggan layskugu sheegto, waxaan codsanaa in si fiican looga garsooro hadday qof yihiin iyo hadday qolo yihiin. Aan isku sabarno, isku sabar kadibna wax wanaagsan in Ilaahay la siiya aan ducaysanno, oon Qur'aan akhrisanno. Odayaasha Calina wanaag ha ku soo dabaalaano arrintan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka ah, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shirka golaha caafimaadka adduunka, kaas oo lagu ansixiyey qaraar ay soo diyaarisay wasaaradda caafimaadka, kaasi oo ku saabsanaa yareynta hooyada uurka leh iyo dhallaanka. Wariyaheena Cabdulqaadir Cali Axmed Shacab ayaa warkan faahfaahintiisa soo jeedinaya.
Qaraarka ayaa ugu baaqaya dowladaha iyo hay'adaha adduunka si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka iyo in la ballaariyo maalgelinta caafimaadka, in la dardargeliyo yoolka horumarinta loo dhan yahay ee 2030-ka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Guuleed Cabdijaliil oo madasha khudbad ka jeediyey ayaa faahfaahiyey qaraarkan, islamarkaana uu kaga dalbanayo dalalka inay ansixiyaan.
Somalia's intervention for the agenda item 11.7.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada farakutiriska ee leh heerka dhimashada hooyada iyo dhallaanka ugu badan adduunka. Annaga oo ka walacsan tirakoobyadan iyo fadhiidnimada badbaadada hooyada oo hoos u dhacay horumarka badbaadada carruurta ee adduunka, waxaan u gudbinaynaa qaraarkan lagu dardargelinayo dhimista dhimashada hooyada iyo dhallaanka si loo gaaro yoolka loo dejiyey horumarinta joogtada ah ee Qaramada Midoobay ee 3.1 iyo 3.2.
Maternal and child mortality to achieve the targets set in the United Nations Sustainable Development Goals 3.1 and 3.2.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Dhaktar Cali Xaaji Aadan oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee caafimaadka loo dhan yahay iyo xubin ka mid ah guddiga fulinta oo ku hadlaya afka 22 dal oo bariga iyo waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa isna jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ka hadlaya xaaladaha caafimaadka dunida.
We have a lot to do to address these critical issues in the Eastern Mediterranean region. Six countries are not on track to achieve Sustainable Development Goal targets on maternal and child mortality.
Wax badan ayaan ka qabanaa si aan wax ugu qabanno arrimaha xasaasiga ka jira gobolka Bariga iyo Mediteraneanka. Lix waddan ayaa ku socan waddadii ay ku gaari lahaayeen yoolka SDG ee dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Dhowr kalena waxay la dagaalamayaan siday u sii wadi lahaayeen guulihii hore, iyagoo wajahaya caqabado waaweyn ee ay ka mid yihiin xaaladaha degdega ah. Kooxda farsamada WHO, dowladaha xubnaha ka ah iyo la howlgalayaasheeda waxa ay ka shaqaynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa faragelinta ku salaysan caddeynta Iyo istiraatiijiyadda isku dhafka ah inay hirgeliyaan dadaalada caalamiga iyo kuwa gobolka ee muhiimka ah, laakiin kuma filna. Sida warbixinta agaasimaha guud ay aqoonsan tahay, waxaan u baahannahay inaan dardargelinno horumarka gobol ahaan. Waxaana si weyn u taageersanahay qaraarka ay Soomaaliya soo jeedinayso, waxaana ku baaqaynaa in la sii wado dadaalka maalgashiga iyo iskaashiga caafimaadka hooyadii dhallaanka.
Infection prevention and control. Governance structures are in place. Countries have started to generate data on resistance patterns and antibiotic consumption, and infection prevention control mechanisms have been strengthened.
Qaraarkan doodda oo maalmo socday, islamarkaana ay ra'yi ka dhiibteen wakiilo ka socday 194 dal oo shirka ka soo qayb galay, ayaa ugu dambeyn wadar ogol ku ansixiyey. Xogayaha guud ee caafimaadka adduunka Tedros ayaana soo dhoweeyey ansixinta qaraarkan oo sheegay inuu yahay muhiim loo dhan yahay. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Telefishinka Qaranka ayaa daawadayaal kala socotaan. Wararka dibadda haddii aanu eegnana, ciidamada isku dhafka ah ee Ingiriiska iyo Mareykanku waxay sheegeen inay duqeyn ka fuliyeen xarumo gaaraya dhowr iyo toban, kuwaasi oo ku yaala gudaha dalka Yemen, halkaasi oo ay fariisimo ku lahaayeen kooxaha Xuutiyiinta. Ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa duqeyn dhanka cirka ah waxay ku qaadeen bartilmaameedyo dalka Yemen ku yaala, kuwaasi oo ay uga argoosanayaan weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadaan maraakiibta caalamiga ah ee isticmaalo Badda Cas. Taliska Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidanka isku dhafka ah ay duqeeyeen 13 bartilmaameed oo ku yaala deegaanada Xuutiyiintu ay maamulaan, ayna soo rideen sideed diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn. Telefishinka Xuutiyiinta la yiraahdo Almasira ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan laba qof ay dhinteen, halka 10 kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen weerarada duqeynta ah ee lagu qaaday, ayay sheegeen, dhismo waardiye oo ku yaala magaalada Xudeyda. Bilihii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay weerar ku qaadeen maraakiibta caalamiga ah ee maraa Badda Cas, taas oo ay ku sheegeen in ay tahay mid ka mid a garab istaaga ay u muujinayaan Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza. Dibadda ayaa u dambeeyey warkii oo aad ka dheehanayseen shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ood ku mahadsantihiin inaad xilli walba wararkeena la socotaan. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana, nabadgelyo.